Qofka musaafirka ee safar ku jira waxaa loo ogol yahay inuu afuro. Qur-aankaana de arrintaa caddeeyo: faman shahida minkum ashahra falyasum, waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii safar ku sugan waa afuraya, maalmo kaluuna qallaynaya. Ayib, sidaa markaad u ogaato, dadkeenu aad uma yaqaaniin oo waxaad arkaysaa dad aad isugu kalifaya iyagoo musaafiriina iska sooman oo dhibaataysan oo haraadan oo mas'aladan xukumkani ka maqan yahay. Qofkii markaad ogaato inuu ruksad haysto uu ku afuro, hadhowna qallo laga rabo, keebaa u fiican? Ma inuu soomaa u fiican mise inuu afuro? Axaadiidu markaas sidaas markaad u eegto saddexdaa itijaah, axaadiid khiyaar qofka siinaysa, adigu saad rabta yeel, iyo axaadiid in la soomo rajaxaysa, iyo axaadiid in la afuro rajaxaysa. Culimada marka waxay isku waafajiyeen qofka xaaladiisa la eegaya. Qofka ay isugu midka yihiin inuu soomo iyo inuu afura waa isku mid, soomkii ku dhibaatoon maayo. Qofka maxaa u fadli badan? Inuu soomo ayaa u fadli badan. Mar hadday isugu mid yihiin oo inuu soomo inuu afuraa ay isugu mid tahay oo aanu soomkii ku dhibaatoonaynin, inuu soomo ayaa u fadli badan. Maxaa yeele waxaa lagu dhaqmayaa dee nusuustii fastabiqu lkhayraat iyo dee maaragtay dimada inuu maaragtay ka beri yeelo soomkan iska rido, waajibkan uu cuhdadiisa ka baxo ayaa ku jirta. Marka waa inuu mar hadduusan aanu ku hayn, waa inuu soomka u fiican. Qofkii soomku dhibaataynayo ee mashaqo dareemaya ee dhibaato soomka uga imanayana, waxaa u fiican oo u fadli badan inuu afuro, saasaa u fiican. Qofkii waxoogaa yaroo mashaqo aan weynayn ugu jirto, wax yaroo mashaqa waa dareemaya, laakiin mashaqo weyn maaha, dhib badan ka soo dareemaya, qofkaana khiyaar kala dooraa la odhanaya: adigu ama iska afur oo ruksada qaado, ama mashaqadaa yaree xamilo iska soon. Labadaa khiyaar. Markaa saddexdii nooc ee axaadiisu ka koobnayd, kuwii khiyaarka bixinayeyna saasaa loo tawjiihinaya. Waa qofka in yaroo mashaqo ahun dareemaya, aan culays badan dareemaynin, intaa yaree mashaqadaa qaado oo iska soom ama iska afuro, ruksada qaado. Waa sidoo nebigu calayh salaatu wasalaam uu kula teliyey asxaabiga Xamsa. Qofkii mashaqo weyn dareemayana inaad afurtaa kuu fiican, oo ninkaa dee dhacayba ee loo belbeleeyey ee la rushaynayo, nebigu waa kaa yidhi khayrba maaha xaaladan oo kale in la soomaa. Qofkii mashaqo weyn la kulmayna inuu afuro ayaa u fiican oo hadhow qalleeyo. Qofkaan mashaqaba dareemaynin ee aan wax haba yaraatee culaysa soomka ku dareemaynin, inuu soomo ayaa u fiican si uu ugu degdego khayrkaas oo uu dimadiisa waajibkaa uga beri yeelo. Sidaasaa loo kala tawjiihinaya.